Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo digniino ka soo saaray dadka isticmaala astaamaha ciidanka. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyay wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa digniino ka soo saaray adeegsiga dharka ciidanka iyo astaamaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay adeegsadaan dad aan ka tirsanayn ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in tillaabo laga qaadi doono cid walba oo aan ka tirsanayn ciidanka ee xirata dharka ciidanka iyo astaanta. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga ay la wareegi doonaan gaadiidka lagu soo buufiyey astaamaha ciidanka ee aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka. Taliyaha waxa uu kale ka hadlay kooxo hubeysan oo isbaaro dhigtay meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay dadka u safraya wadada xiriirisa Muqdisho iyo gobolada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in ciidanka xoogga dalka ay tillaabo ka qaadi doonaan kooxahaasi, isla markaana gacanta lagu soo dhigi doono.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaar ah, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheegay anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in au gaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay rinjiga ciidanka. Ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u diiwaan gashanayn ama aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u shaqeeya hay'ado gaara, shirkado gaara ama si meelo gaara ka shaqeeya. Arrintaa marka ayagana waxaan rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dariis lagu yaqaano, waxaa isticmaali kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jirto hay'ad kaloo isticmaali karta, ma jirto shakhsi kaloo isticmaali kara. Waxaan rabaa marka arrintaa ayada ah ayadana cid allaale iyo cidda muxuu ahaa ii sheegay arrimaha noocaasa ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariiska ciidanka, ayadana inaan la tiigsan doono sharciga, muxuu ahaay tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey meelaha qaar isbaarooyin kusoo koran oo ay ku howlan yihiin dad maleeshiyaad hubaysana oo aan ciidan ahayn. Waxaan rabaa aniga arrintaa ayadana inaan ugu baaqo dadka arrimaha ku howlan ee dadka dhibaataynaya ee jidgooyooyinka u dhigaya ee isbaarooyinka u yaaliin ee lacagta baadda ah ee aan sharciga waafaqsanayn ka qaadaya dadka. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrintaa ayadana inay ka waantoobaan. Haddii arrimaha noocaas oo kale ah ay ku kacaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada amniguba ay ka qaadi doonaan.